Haddaba saliidda halkan la keenay waxa weeyaan bahal khatara. Waanu arkaynaa, lugahaygii bay ku dhegtay, lugahay maan hadda ka fujin kar laana, ka meedhi kar laana, saan hooyinka uga soo gurmano. Waxaana lagu yidhi waa daambur, waa been weeyaan. Hooyinka halkaa ku dhibaatasana waxaa loo qabto, haddii kale ay noqotay dee annagu kuma jirno. Waxaanu bajaataa marnaa muddadaa 5-taa biloodba raf kombiyuutarada iyo waxaanu wadnaa ama jajabeen. Markaad majaatii aad kombiyuutar la raacdo ee dhabarka u ridato ee giib iyo qaacda kaa socota ay ku jajabayso. Maantana waxaanu ka mid nahay dhalinyartii dooratay maayirka. Maalin dhan baanu cadcad u taagnay, habeen dhan bay guryahayga intay noogu yimaadeen baryayeen, nagula hayeen nasiya codkayga. Halkan maanta waxaa ka dhacday nimcadaadu weyn run ahaantii. Intaan halkan iga dambaysay inta joogtaa waxaynu dhalinyarta xaafadan Calibalaa gelis. Run ahaantii eriyadan marka la eego waa eriyada maanta ay saamaysay roobka daaya. Annaga waxaa ka mid ahay dhalinyartii usoo gurmaday hooyooyinka xagga ku tabaalaysan ee lugooga halkaa dee u dhexgalay siigada iyo baashaa midoobe halkaa socotay. Maanta caafimaadkayga cid damaanad qaadi ma jirto, maayo waxaan dhex galnay bahal madow. Baashaa madow meel ay ka timid lama garanayo, meel laga keenay lama garanayo. Adduunka waa bahal la yidhi waxay ka tahay khatar amba waa mamnuuc. Maantana heer waxay gaadheen la yidhi waxaan idinku dhisayaa waddadii, taasna nama qabato. Halkan markaan iminka eegno saliidda roobka, waxa la yidhi waa daambur baa laydinku shubay, laakiin waxaana lagu shubay waa saliid madow oo aad arkayso biyaha markay dhex taalo qaabka u socotay iyo qaabkay dareeraha u tahay. Waa la kala garanayaa daamburka iyo saliidda. Run mise been, in adeer? Ma run baa la isku sheegaa mise been? Haddaba saliidda halkan la keenay waxa weeyaan bahal khatara. Waanu arkaynaa, lugahaygii bay ku dhegtay, lugahay maan hadda ka fujin kar laana, ka meedhi kar laana, saan hooyinka uga soo gurmano. Waxaana lagu yidhi waa daambur, waa been weeyaan. Midda kale dhibaataan ku haynaa waxay marka maanta saameyntaa laga imaado, waxaanu ka mid nahay ardayda xaafadahan wax ka barata, bajaajta ka raacda. Waxaanu bajaajtaa marnaa muddadaa 5-taa biloodba raf kombiyuutarada iyo waxaanu wadnaa ama jajabeen. Markaad majaatii aad kombiyuutar la raacdo ee dhabarka u ridato ee giib iyo qaacda kaa socota ay ku jajabayso. Maantana waxaanu ka mid nahay dhalinyartii dooratay maayirka. Maalin dhan baanu cadcad u taagnay, xildhibaanada maalin dhan baan cadcad u taagnay, habeen dhan bay guryahayga intay noogu yimaadeen baryayeen, nagula hayeen nasiya codkayga. Maantana meel ay joogaan lama garanayo. Dadka tabaalaysan maanta waxay u qabanayaan ma jirto. Nin walbaaba caloosha ka xoqanaya wixii maanta cashuur habeen walba halkaasoo cashuur loogu yimaada, ku shilin baa qasab laga qaadaa, hooyada diidana waa la laaga. Marka waxaanu leenahay waa naadeero da runtaa la isku sheego. Haddii aan waxba laga qabanayn, annagaa caawa burburinayna oo haddaan doono ciidda ku daraynaba, inta halkaa dhigateenna annagaa dooxi ka sameynno ka jeexjeexayna. Run mise been? Haddii aad leedihiin waxbaa idin dhisaynaa, si deg dega loo soo gaadho. Hooyooyinka halkaa ku dhibaatasana waxaa loo qabto, haddii kale ay noqotay dee annagu kuma jirno.